Oo iska shaydaanka iska naarnaa. Outing waa aadi kartaa, gabdha israaci kartiin, waa aadi kartaa. Markuu ku wadaayo gabar saaxiibtaya wadaa dhe baroowe, wiilaa ku dhahay ani oo ka imaaday Canada, waxaa ku dhahay waa ku wadaa i dhahay. Markaasaa dhahay okay, waxaa baxeen ahaan dhahay Malyuun gabar dhahay guri ii joogto iyo faa'iisadeenaan dhahay annaga dhan iyo Cabdiraxmaan keena waa dhahay ay may qabiilkiin dhantaan niwadaa dhahay.
Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa TV-ga Horn Cable. Maantay waxaan qabanaynaa barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno dhibaatooyinka dumarka loogu geysto guurka qudbisirada ah. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij ay ka doodaan gabdhaha meeshaan ila fadhiya. Sidoo kale waxaa barnaamijka iyagana aan ka marnayn oo aan ku marti qaadnay qaar ka mid ah gabdhaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada quruxda badan inaga saacidaya ama inoo duubaya Cabdirashiid Obsiye iyo Cabdifataax Jante. Haddii gabdhaha boorka igula sugan ama igala qayb qaadanaya barnaamijka aan mid mid magacooda idinkugu sheego, waa dhankayga midig haddaan ka bilaabo, waa Samara Queen, Ayaan Aragsan iyo Fartuun Habi. Waxay ka mid yihiin gabdhaha inta badan dhiirigeliya gabdhaha, wacdiya ee waaniye ee mar walba wax u sheega. Dhammaantoodna waxay caan ka yihiin oo lagu yaqaanaa inay faafiyaan wanaagga dhinaca social media, haddii ay tahay Facebooka, Instagram-ka iyo qeybaha uu ka kooban yahay social mediaha. Waxaan ku bilaabayaa Fartuun Habi. Fartuun, kusoo dhawow barnaamijkan. Waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, guurka qudbasirada ah, kaasoo dhibaatooyin badan la sheegay ama ay sheegeen inuu kasoo gaaray. Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa barnaamijkaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, dhammaan meeshaan ka wada muuqdo gabdhaha quruxda badan oo naga soo qayb galeen barnaamijkeena oo ku saabsan guurka qarsoon. Maasha Allah, walaalkay Cabdishakuur, waa ku mahadsan tahay sida su-aasha ii weydiisay. Maasha Allah, dhibaatooyin badan Nairobi waan arkay, dad badan oo sidaas oo dhibaatada marxaladda xun haysatana waan arkay gabdhe eh. Marka ani ma ila fiicna ahaan oo Fartuun doodaana ka qabaa inuu gabar walaashay oo dhiban oo rafaad martay, ninkii inuu wuxuu doono iska sameeyo ayuu ka tagaya gabadha. Waxa dhiban waa gabadha walaashay muslimadda ah. Dhibka ugu weyn ayada ayaa haysto. Dhibkaasiitina marna iidaa isku keentaa la dhihi karaa, marna ninka ka aqli badiyaa la dhihi karaa. Laakiin inta badan Soomaalidana qadaraa kuma marsiyoonaa, inkastee laakiin qadar ahayn. Waxaa dhihi lahaay aniga waa waxaa anaga isku keensano. Anaga qiimaa leenahnay, waxaa leenahnay maxay sharaf, cizi, karaamo. Gabdhaha adduunka waxaa waaye mala heli karo. Waa dhalinyartan iyo wadaadadan iyo maasha Allah wax dhan yaa dhala, hooyaa dhashay, hooyo qiimay leedahay. Marka inaa isqiimo tirna maahin. Waxaa aaminsanahay haddaa aniga rabo inaan guursado, waxaa heli karaa guur xalaal ah. Hal waqti ha cuno, hal walax ha cabo, laakiin waxaa heli karaa nin igu faraxsan oo ii jecel. Ma ahin inaan laakiin mid iga tagaayo ama maalin ama 2 bil in uu farxad yar i tuso, kadibna nolosheeda ku baabi'inayo. Ani ahaan oo Fartuun oona gabdhaha jecel inaan ka waaniyo, ma ogolno, waa kasoo horjeednaa, mana jecelno wiilashana inay nagu sameeyaan waxaaseeti. Diyaarkama nahno, doodaana ka qabnaa. Waxaana rajeynayaa inay raggeena Ilaahay ka cabsado oo xaqa Ilaahay tuso ee naga deeyaan waxa ay gabdhaheena yaryarka hadda soo baxaya ee ku wadaan.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Dib ayaan kuugu soo noqonaya. Markan waxaan siinayaa Ayaan Aragsan. Ayaan, maxay tahay baahida ku qasbaysa gabdhaha in guurka qudbasirada ah ay ogolaadaan ama ay ka ogolaadaan ninka, weliba isagoo xaas hal iyo laba xaas ama saddex xaas leh, in ayada ay afar ku noqoto oo la qariyo? Maxay tahay baahida ku kalifaysaad is leedahay?
Awalan, assalaamu calaykum dhammaan. Waan salaamayaa gabdhaheena muslimiinta ah iyo inta daawan doonta barnaamijkan, rag iyo dumarba. Horta Cabdishakuurow, marka hore waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noo casuuntay, islamarkaana aad noogu sharaftay xarunta Horn Cable TV. Horta anigu dood baan ka qabaa inta badan barnaamijkaas dhegaygu ku maqlaa, aan ku maqlaa, waana arkay dad maaragtay gabdha aynu saaxiib nahay oo maaragtay ay ku dhacday arrintaasi. Ani waxaan dhihi karaa horta dhibaato kastoo ku haysato, in sharaftaada nin aan waxba ku dheerayn oo adiga aad hooyo u tahay oo walaashiis aad tahay oo aad la dhalatay oo aad u dhaxday, in 2 bilood ama hal bilood wax lamid a intuu kugu ciyaaro deedna uu kaa tago, anigu horta sharaf uma arko. Gabdhahan waxaa isdhihi karaa lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraco, Soomaali kuma mada soma annagaa isdhignaan leenaha halkaasi. Ninkanito hadduu ii baahan yahay, waa inuu reerkanaga iga doontaa. Uu maxaan ku idhahdaaye calaf ma sheegin aniga, hadduu doono ha ifuro, laakiin waa marka hore sida gabar loo doonan jiray uu ii doonto oo.
Oo markaa ii guursada haddii aynu ku heshiino. Laakiin wixii kaloo ka sokeeyo waa ninkaas waxaan leeyahay wuu iska fasaxan yahay. Gabdhaheennana maskaxda abaayada Fartuun waxay ka dhawaajisay in micnaha laga aqli badiyey. Horta marka hore waxaa la dhahay kaadi badani waa loo gogol badiyaa, biyana intay kusoo gaarinaa la iska moosaa. Ninka marka horeba dhaqankiisa iyo saansaantiisa haddaad aragto inuusan mustaqbal kaa rabin, wax teemkaaga xitaa nus daqiiq inaadan la hadlin oo ama iska baloogtid. Inta badan hadda aaladaana la iska bartaa social media, inaa ama iska baloogtid ama adhaad in adeero macaano dad muslim ahaan hoo Soomaali Maxamed ayaan isxumayn, banaanka aan kala marno. Haddii marka hore aad aragtid inaad adigu qiimo leedahay oo aad sharaf leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku karaameeyey, nin iyo wixii lamid midna waxba kaama qaadi karaan. Waxaana mar kasta gabdhahanaga aan ka codsanaya inay maskaxdooda geliyaan ninka markuu leeyahay naagaan qabaa, naagteedaan ka cabsanaya, naagti inay 9 bilood ku dhalatay, adna aad 9 bilood ku dhalatay, inaa maskaxdaada ay geliso oona waxaas aysan ka yeelin, jilaacaas aanan laga arkin gabdhaheena, oo ay intay ka helayaan calafkooda aysan waraabaha isku looginin. Cadow waaye, haddaa isku loogtidna balaayaa kula tegayso. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka foojignaadaan sida ay waxbarashada ugu dadaalaan, sida ay maxaan ku rahdaa inay isqurxiyaan oo maxaan ku rahdaa sharaf wadanka oga yeeshaan ay ugu dadaalaan, mustaqbalkoodana ha ugu dadaalaan, hana ka fikiraan sida cunug hooyo cunug ay dhashay oo kaleeto ay u ilaalisa sharaftooda ha u ilaalsadaan alle gabdhaha Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay, Samara Queen. Waxaan u malaynayaa barnaamijka in dood badan ay ka dhalan doonto. Markanna waxaan usoo laabanayaa Samara Queen. Samara, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha dhiirigeliya ama wacdiya. Weli ma maqashay guurkan gabar lagu dhibaateeyey oo kale? Weli mala kulantay mise ma maqashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhaha walaalahayga horteeda fadhiya waan salaamaya, sidoo kale dadka TV-ga Horn Cable TV iga daawanayo aadaan ugu mahadcelinaya waqtiga jaaniskeena siiyan. Sidoo kale walaalkeenana waa mahadsan yahay. Haddii aniga aan guda galo barnaamijka, Fartuuni ayaan horta anigu waan kasoo horjeedaa oo fikrad, hal fikrad waxaa waaye, waxay dhaheen sida Fartuun ay ka dhawaajisay, macnaha waa laga aqli badiyey camal oo kale. Ani mis dhihi kari in sheeg laga aqli badiyey. Saa wada ognahay hadda badanaa waxaan waa wax macnaha oo dhaco oo caadada ka dhigtay Soomaalidii, in gabar adigoo aa qabtid inaad isheeg haddana xaas kale naag kale u baahnaatid, kadib aad ka qarisid oo iyadana isheeg ay raalli kaaga noqoto ay aa guursatid. Laakiin taas ani ilama fiicno, sababtoo ah ragga ayaga markii ii sheeg aad dhahdid aniga naaga kula guursana markaa dhahdid, markaas waxay kuleeyihin afar Ilaah noo bale. Waayahay, Allah subxana wataala afar kuu baneey, waay aad u qarinaysaa oo u qarinaysaa? Geesnimada aad la soo istaagaysid, Allah ayaa ii banaa dhehaysid, ma geesnimadaas ma ku ekaatid oo xaaskaaga maad u sheegatid? Ilan Allah inuu kuu baneeyo waaba og tahay, soo maahan? Inaa u sheegtid waa aad dhahdid, ii sheeg aniga naagaan guursan rabaa. Qofka markaas haddii uu ku qanacsaneen oo uu ku qanacsanen oo kale, markaas oo kale yacni waa qancin kartaa, naag waaye. Ani uma maleyna naag in macnaha isheeg oo la qancin karo. Haddii qofkaas aa jeceshahay, iimaankaaga iska dhuuqso oo naag kale ha damcin oo naagtaada hor leekoko. Haddii laakiin naagtaada aa kalsooni ku qabin, aadna qancin karin, gabar kale waqtiga waxba ha kuluminin, hana qiyaamin, meel cidlana ha ugu tegin. Horta waxaan macnaha waxaa wax baahi la dhahay waaye. Yacni ragga iyo dumarka waxna Ilaahay isku uuma, soo maahan? Waa laisku wada baahan yahay. Iyadoo laisku wada baahan yahay haddana saas ay tahay, waxaa fiican in macnaha waddadii saxda ahayd, waddadii sunnada ahayd iyo waddada islaamnimada in lasoo maro oo gabadha reerkeeda laga doonto oo sidii dhaqanka ahayd ama diinteeda noo sheegayso in gabadha reerkeeda laga doonto, la guurso, si sharaf leh loo guurso, wax ka fiican malan. Haddii aad naagtaada adiga, haddii naag aa qabtid oo walaalow naagtaada aad kalsooni geesnimaas ma ku ekaatid oo xaaskaaga maad u sheegatid? Ilan Allah inuu kuu baneeyo waaba og tahay, soo maahan? Inaa u sheegtid waa aad dhahdid, ii sheeg aniga naagaan guursan rabaa. Qofka markaas haddii uu ku qanacsaneen oo uu ku qanacsanen oo kale, markaas oo kale yacni waa qancin kartaa, naag waaye. Ani uma maleyna naag in macnaha isheeg oo la qancin karo. Haddii qofkaas aa jeceshahay, iimaankaaga iska dhuuqso oo naag kale ha damcin oo naagtaada hor leekoko. Haddii laakiin naagtaada aa kalsooni ku qabin, aadna qancin karin, gabar kale waqtiga waxba ha kuluminin, hana qiyaamin, meel cidlana ha ugu tegin. Horta waxaan macnaha waxaa wax baahi la dhahay waaye. Yacni ragga iyo dumarka waxna Ilaahay isku uuma, soo maahan? Waa laisku wada baahan yahay. Iyadoo laisku wada baahan yahay haddana saas ay tahay, waxaa fiican in macnaha waddadii saxda ahayd, waddadii sunnada ahayd iyo waddada islaamnimada in lasoo maro oo gabadha reerkeeda laga doonto oo sidii dhaqanka ahayd ama diinteeda noo sheegayso in gabadha reerkeeda laga doonto, la guurso, si sharaf leh loo guurso, wax ka fiican malan. Haddii aad naagtaada adiga, haddii naag aa qabtid oo walaalow naagtaada aad kalsooni ku qamasna ka keensan karin inaad naag kale aa guursatid.
Ha ku degdegin aan dhihi lahaa, oo gabadhaasita mustaqbalkeedana ka fakir, labada gabdhoodna ha isku dilin. Badanaa hadda dumarka ayaga way is eedeeyaan waxyaalo kale. Ani waxyaalo social media oo waxaan ku arkaa waxyaalo oo markaas oo la isticmaalo oo ah lacala haddii kuma laho gabadha lagu qabo, haddii teleefon kaa soo wacdo ma ka qaban lahayd? Qaar waxay ku dhahaan teleefonka dhanaa block saara. Haddii kusoo martido ka waran, macnaha ma soo dhaweyn lahayd? Maya, waa dilna suna u qaslaa ayaa u sabab ah. Waxaa dhihi kara waxaa waaye macnaha ragga waxa u sabab ah labada dumar ayaga. Haddii Soomaalida badan horta in horta qofka uu gabadha lala guursado, macnaha wax waxaa waaye sunnada rasuulkana sal afar nimanka ilaa afar u banay somaa waa la guursan karaa. Maxaas macnaha wax ceeb ah ma ahan, waa wax caadi ah. Laakiin haddaa rabtid inaad la guursatid, waa inaad si fiican wadada ee saxda usoo martaa. Gabadha ii sheeg ayada si taan shalay aa u sharaftay aa usoo guursatay, waa inaa iyadana teedana gabadhan kalena aad sharafta, aa soo guursataa, reerkeeda ka doonataa. Labada xaq haddaa sintid, markaas aad nin mas-uul aa noqon kartid oo xaq labada gabdhood aa qaadi kartid. Markaas aniga waxaan dhihi lahaa xaaskaaga horta marka hore ka sasabo, kadib maseertir maa la dhahay waxaas xaaskaaga sii, kadib gabadha kale guursa. Laakiin haddii xaaskaaga aad ka qarisid, aana ii sheeg oo naagta kalena aad khiyaanto oo silciso, aniga horta taas raali kami. Gabadh in la silciyo raali kami. In si sharaf leh loo doonto, loo guursado, gabar walba uu ka hamina sidii gabadhan ugu ama walaashaada ugu riyoonaysa in loo soo doonto oo nin oo maasha Allah kaasoo doonto, ee iyadana gabadhan reerkeeda ama walaalkeeda u baahan yahay in laga soo doonto oo si sharaf leh loo guursado. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabar haddii aad ii sheeg aad u baahan tahay, ileen ragaa tahay, rag ileen waxaa la dhahay macnaha jeceyl ma ahane, waxooda waa damac, way damac badan yihiin sidooda badan. Damacaaga sax ma xumo. Marka haddii gabar kale aad rabtid ma laguu diidano, alxamdulilah dhe marka hore Allahba hadduu kuu banay, haddii la banayn bal ka war hadda hal naag lagu ekaan lahaa soo dhib maalin. Laakiin Allah subxana wataala mar walba macnaha inaa wuxuu macnaha ilaalinaya mar walba inaa xaaraan ku dhicin, inaa macnaha xaaraan ku dhicin oo waxyaalo qaldan aa sameynin. Marka ii sheeg waxaa fiican inaad haddaa xaaska laa qabta xaaskaaga u sheegtid, gabadha kalena aad raali haddii iyadana ka tahay oo markaas naagaan qabaa walaalay miiga ogoshahay, miigu raacsan tahay? Haddii ay raali kaa tahay markaas guurso xaaskaaga, haddii ay raali kaa tahay. Haddii laakiin labada raali ka, waxaan dhihi lahaa iska ilow gabadha banaanka oo xaaskaaga ii sheeg mar walba iyada marka dhankeeda ahow, gabadhaasna ha qiyaamin, haana salicina, laba gabdhoodna ha isku dilnaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay Samaara Queen sida quruxda badan ee aad u sharaxday. Guurka khudbisirada ah ee maanta laga doodayo laba un kala qaadaynaa. Mid waa mid xilli hore jiri jiray oo ah in ninka intuu gabadha khudbasiraysto kadib uu reerkeedu ka doonto. Hadda waxaa soo baxay mid ah ayadoo og inuu laba naag ama saddex naag qabo inay qariso. Taas waan ka doodno oo waan aragnay. Fartuun Habiya waxaan weydiinayaa su-aal ah: waxaa jira dumar ayagana khudbasirada jecel oo ragga ku qalqaaliya inuu khudbasiraysto, bal ka waran iyagana?
Sax, taas beentaa maahan, way jirtaa, waana arkay. Laakiin maxaa ku kalifay? Siyaabo lay ku kaliftay. Siyaabadaas iyadoo ka maarmi karto ee haddana waxay samaysay in ay gasho ee sameyso qudbsirada ee ogolaato. Waxaa lagaa rabaa adiga haddii dhibaato weliba ama marxalad weliba kula soo wajahdo, waxaa uga bixin kartaa haddaa qof Alla subxaana watacaala u dhow tahay oo diintan u dhowdahay. Waxaa samayn kartaa baahi lacagaa rabtaa soomaa. Ninka lacag uu kuu sheegay gabadha horta iyadoo lacag loo sheegin, maal loo sheegin, adduun looma sheegin, nacamta ma dhahayso. Gabdhaha qaar qaarkoodana familahooda way ku yar tahay wadankan, waxay la joogaan waa qaraabo, waa saaxiib, waa ayeeyo ama habar yar karood camal aa la joogaan mahano. Marka waxaa keenaysa dhibaatadaasaa keenayso. Gabarta waa dhalinyaro, waxay u baahan tahay wax waliba, shoobina u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka wiilkanita markuu lacag tuso, saddexa qabe, 10 hadduu qabo xataa, meesha hadday lacag imaato, gabadha waxa lacagta ujeedaa nolosheeda isbedeshay, soo maahan? Marka waxaa lalahaa xataa waxaa keeni karto ragga lacagta leh ama ragga caanka eh oo Nairobi zaa'id loogu yaqaano inay uga faa'iidaystaan jaanisyada gabdhaha qurux quruxda badan, cadaanta badan, istitiraayo in ay kusoo jiitaan beeso. Laakiin ma ahin inay lacag kusoo jiitaan. Waxaa dhihi lahaa gabadha ayada u sabab ah. Waxay sabab ugu tahay hadday iska dayn lahayd ee lacagta iska dhaafi lahayd ee shaqaysan lahayd, ku shilin $10 qaado haddaa ratid, laakiin waxaa kaaga fiican oona kaaga fadli badan nadiif ayaa tahay, ma qudbisiraysanid, ma luu uureynin, jid ma lagaa tagin, ninka maadan waanin, Maraykan ma aadin ama Nairobi ma ku dhex dhuumanin, gurigaadaa joogtaa, freeshay kuu tahay calooshaada, wadadaa doontaa hele. Mid waxaa helaysaa oo taash kuu suro.
Oo ahay arooska adduunka kuu dhigo, sharaf iyo cizi kuu yeela ayaa helaysaa. Adigoo heli kartid nin ku ciseynaya, ku sharfaayo, maxaa kuu geeyay nin laba qabo oo ka dhammaatay mise saddex qabo oo calool weyn oo beese caloosha u deystay oo Alla kacabsiga ku yaraatay oo xasuusan waayo xataa gabadha u dhalay inay marxaladaas la marsiin karo, oo xasuusan waayo oo iloobay? Asaga gabar ayuu dhalaya, gabadhoo dhalay ayuu wuxuu gabdhaha ka jara laga jaraya. Ma ku xisaabtamaayo, beesadaasuu ujeedaa, 2 bilo ku qabaya, kadib waa ku baraa, waa ku furaya. 2 bil kadib waxaa laga yaaba maskiinta iska taa iska walceysaa, waa rafaade, habarirta aday qaata bilaa kaa taagneed, cunuga uu darta intee geene. Marka irid iga baxdan dhaasohe waa baxday. Gabdha sas waa aragna anaga, walaa lacagaa u aruurinay, way rafaadeen. Daraad dhawaa ugu dambeysay gabaraa iyadii cunugeed isku dhinteen lacag la'aan darteed. Mustafshaa wax wax ka bixiyaa la waay, dhakhtarka wax wax ka bixiyaa la waay. Maxaa keenay inay gabadhaas dhibaatooto? Nin ayaa keenay. Wuu imaaday, Mareykankuu ka imaaday, wuu khusirasta, wuu ka tagay. Hoteeloo 2 bil miya ama half bil ula seexday. Haye, iida hal habeen xataa ilaa uur iska siin karaa miskiinta. Ilaa wuxuu wato waa gooni, laakiin gabadhan waa iqaab oo uurkaas lagu iqaabayo, waa iqaab. Iqaabtaas marka ha isgelinin. Waxaa kaaga wanaagsan adiga u dhawaato Alla subxaana watacaala oo waxaasoo dhanna ka magan gashid, ninka kula imaadana iska burisid. Teeda kale, markaa nin baratidna, awalan waa inaa u istiqaaraysataa, because shar hadduu yahay iyo hadduu xun yahayba, Alla subxaana watacaala wadadaada wuu ka leexinaya. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahana sabab ayay u yihiin. Adigoo awoodid marxalo weliba aa ku shaqaysan kartid ama aa ku raadsan kartid lacag aa ku heli kartid, ma ahin inaa nin le ka sugtid. Adaa shaqaysan kartid, ilaa cid maa u shaqaysid, cunto u karisid, sharafaa leedahay. Waxaa sharaf ku leedahay lacagaa helaysaa oo ku nadiif oo nin ku siinin oona oo kugu uureynayn, maa la dhihi jira, astaqfirlahi, oo inuu kugu arooso ilmaha kuga inkireynin aa helaysaa. Marka adigoo heli kartid, maahin inaad samaysid, waa qalad. Waxyaalo fudud ayaa qabsan kartaa, dugaanaa ka shaqayn kartaa, shareeraa kuu xiran, maxaa shaaxa gadi kartaa, cuntaa gadi kartaa. Aniga niila hadlaa oo Fartuun ah, waxyaalo badan waa kasoo shaqeeyay Nairobi. Ma ahin shaqadana ceeb, waa sharaf iyo cizi ee gabadha muslimadda ee leedahay. Adigoo xijaaban dhan waliba waa u isticmaali kartaa haddaa rabtid inaa wax qabsatid, laakiin ma ahin inaa gurigaada fadhisid, qadka gashid Facebook, kan suudoo wataa taajir waa alle lehe ishiisaan ka dareema inaad dhahdid ma ahin. Adiga taajir ee lixdaada lixaada qabta caafimaad, isagoo taajiro wuxuu raadinaa dheeman qurux badan oo taagan, xijaab wadad. Muxuu ku raadinoyaa? Wuxuu rabiyaa inuu kugu sariibto wasaqdiisa. Marka ka dheerow intuu kugu sariibanin, adig ka carar, because si sharaf leh shan guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariya maxay tahay? 100 guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariya maxay tahay? Waa dulmi, xaasinimo, xiqdi. Ma ahin galgaceel. Lacagta galgaceel ma keento. Waxaa galgaceel keena midka ku sharfayo oo walaashiis xasuusto oo ilmuhu dhalaaya xasuusanaya. Wuxuu ku dhahayaa: "Abbaaya, aniga guuraa u baahanahay, eelkaadaa kaa doonanaa." Laakiin annagana waxaan dhahnaa ninka hadduu wax haysanin aa loogu cararaa, wax la-aan sii loo joogaa mid oo ku qubsireysaa la hele. Wax la-aantaa kuu dhaamo oo garabkaada soconaya, hal roota kala goosatiine, taasaa ka fadli badan inta lagu qarin lahaa. Meelaa lagu ogyahay, hooyadaa meelay kugu og tahay. Hadda gabadha daraad saas u silceysay, waalidkeeda gabaray ku ogaayeen, cunugaa kusoo siyaada lama ogo. Ilaa maxaa laga ogyaa? Isliyaa weyn ee ka dhex qaraabanaysaa, meel laga ogyaha ma lahan. Marka waalidiinteenna sumcad darada iyo sharaf darada inaan ka ilaalino waaye. Intaanay na soo dhameysiiyeen, waxayna soo bareen diinteena iyo tacliinteena quruxda badan. Ma ahin inaa hooyadeena cudurro u keenno, waalidiinteena, aabba dhan oo aabbaha ugu faanaya dhahay gabadhay alle lehe 100 halaad meelahaas maahay ka yar may ku siinaa nin dhahay haddaa dhulka ku jiidi kabaran cimaamada sooma dhigaay. Marka waxaa la rabaa aabbayaasheena iyo hooyayaasheena in aad madaxooda kor ka dhigno. Teeda kale, adaa ku xigtid, waa kor inaad iska dhigtaa. Dheeman ayaa tahay adduunka, haddii dheeman aad tahay ku xisaabtan taas inaa qaali tahay. Awalan ku xisaabtan, qaali ayaa nahnay. Marka waa inaa sharafteena iyo cisigeenaba kor u qaadnaa ayaan ii dhihi lahay aniga.
Su-aasha hadda aan ku weydiiyo kale waxaan weydiinayaa Aragsan, dumar badan oo jira ayagana jecel in la qariyo oo qudbasirada jecel, bal ayagana ka waran.
Gabar sharaf leh oo iimaan leh oo Qur-aanka naga kariimka soo baratay oo maxaan ku irahda waalidiinteed si edeb la usoo barbaariyeen, la baray wuxuu yahay guurka, xaqa uu ninka kaa mudan yahay iyo xaqa uu guurkaaga iyo guriga iyo guriga hooyadaaba kaa mudan yahay. Ani horta isma dhahayo waxay raadinaysaa guur qarsoon iyo nin laba habeen hotel la seexdo ama wax ka yar adugu isbuuc la seexdo. Soomaalidu waxay dhahdaa adkaysi hore ama afeefi, maxaa la dhihi jira, adkaysi hore ama maxaa la dhihi jira, afeefi hore ama adkaysi dambe mid lahow. Marka gabadha Soomaaliyeed xitaa haddii duruuf kasta ee qabato Nairobi ku qabato, wax ani horta isma dhahayo guur qarsooniya raadinaysaa. Hadday raadisana, Ilaah subxaana watacaala asaga ayaa wax haleeya, asaga ayaana wax xanaajiya, Ilahay haleeya midaas. Anigu horta Ilaah subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliyeed oogama baryaayo. Tii ku dhaqaaqdana waxaan leeyahay Ilaahay ka hanuuniyo. Marka waxaa halbaa marka naga maqan Gabdhaha horta Soomaaliyeed waxa keliya ay haystaan horta yaa garanaya? Qof hal waxa uu leeyahay, gabdhaha waxay leeyihin, yaa garanaya hal hanti oo haysan? Yaa garanaya? Yaa ii garanaya gabadha waxay adduunka dhanba gabadha lagu sheegayaba waxa ay hanti u leedahay? Yaa yaqaan? Waa sharafta iyo gabarnimadeeda. Haddii aad garanaysa marka hantida dhan ee adduunka, nin lacag uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nin raga waa boqoloo waaye, maxaan ku rahdaa, xitaa tusaale u fiiriya, hadduu naag waayo oo maxaan ku rahdaa xitaa uu la dhahaa maanta ninkaanito si kale ama foolxun yahay ama imagine kuma qancina isdhaadid, naagaa qaadanayso, soo maha? Laakiin aniga waxaan leenahay wax ama 30 daqiiqo ama gabadha oo xitaa u gabarnimada fiican hal saac lagu jebin karo. Marka aan eegna marka gabarnimada aan leenahay, sharafta qof dhan adduunka, bal Ilaahay subxaana watacaala hantida uuna siiyey waa gabarnimadaas, soo maha? Marka haddii gabarnimadanadii aan fahansaneyn qiimaha adiga aa leedahay iyo waxa sharaftaada ay tahay, waxa Ilaahay uu kuu karaameeyey, nimanka u eg sarwaal iyo finaanadaa la dhahaa, xirta shaati xijaabaana loo xiray, indha shareeraa nala faray, maxaan ku rahdaa, sigisaanaa nala faray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay shantaa calaacadood xitaa yaysan muuqanin, hadday muuqdaan xitaa halkaa cunta maxaa la dhihi jiray inaa banayso. Ilaahay subxaana watacaala marka saas wuxuu noo far inaan is asturno, maxaan ku rahdaa, aan iska asturno nimanka. Rag iyo damac waad dhasheen, sooma la dhihi jirin? Haddii marka maanta ninkii aa isku qaawisid ama aa qamaar yar u xiratid ama maxay toolay aa shirwaal iyo sinaan shaatiga asaga Ilaah subxaana watacaala uu xiro dhahay aa la xiratid, muxuu markaa u malaynayaa? Ma garanayo marka qiimaha aad leedahay. Istus marka adiga inaa qiimo leedahay. Xitaa markuu kula hadlay u fiirsa hadalkiisa, dhedhemi, dhuux, hadal qaldan yaan lagu dhihin weligaa. Haddii marka maanta lagu dhaho, lagaa arka ishaada in maxaan ku rahdaa lagu qudbasiraysan karo ama lagaa dhaadhicin karo in maxaan ku rahdaa lagu qariyo, 2 bilood ka bacdeen kusoo shaacbicina, xabiibti, dhib ma lahan, waa heshiina, wax kasta waa ka heshiinayna. Xabiibtidaas ku sheeg markaa ay guursatid, xabiibti dhehda horta markaa ay guursatid, hooyaday macaan ay iga doonatid, hooyaday macaan ay ku farxda guurkayga, waxba ha iga bixinin. Haddaa rabto meel hay meel maxaan ku rahdaa anaga seexana hal qol waa isla bixinaa, lacagta soo shaqeyna, anna waan soo shaqeynaa, waa isla degaynaa, waxba yaan cunin. Dariska kula degan digsi ebra dabka u saar, inaa cunto karsida ha loo malay, ma fahanti? Laakiin haddii lagu qariyo oo maanta sharaftaada, aniga wallah horta aad uga xumaadaa gabdhaha markaan arko gabar ama qudbasiro lagu sameeyey. Ana hadda kahor gabar aan isku jaamacad ahayn, markaan aan xitaa xanuunka aan ka dareemay, anaa u maleeyay wallahi in lagu sameeyaan ku dhahaa, bil dhanaana waxna cunin waxna cabin, naxdinta iga qabata le, ma fahanti? Marka gabar jaamacaday dhigan jirtay, waalidkeed lacagay usoo diraan, jaamacaday ka bixiyaan, waa gabar sharaf leh. Maanta waxaa leeyahay gabadh Allah cuntada u diyaariya, hooyada gabadheeda jaamacaday jirtaa, cuntada u diyaariya, dhar hebel usoo gada, maanta maxay u baahanta, qolkaa loo soo hagaajiye, heblaha soo socotay qolka soo hagaaji, jaamacaday ka timid, buugtii aa laga taaban, bal u fiirsa qiimaha lagu yeelay. Gabadhii ninaa qudba siraystay ee maxaan ku rahdaaye uur bay yeelatay, hooyadeed baa ogaatay. Ma walacaa la qarin karaa? Waa aragtay markii aa walacdadood dee lagu qabo sidii lagu bahalkeenaa, inkastoo anu aana walcin welina dee aan afaarahaas gaarin, laakiin wax kasta ishaa kala socdaa, soo maaha? Marka adoo og inaad qiimo leedahay oo maxaan ku rahaa, gabadhii way silcday, jaamacaddii way dhigan weyse, uurkaa kusoo weynaaday, hooyadeed waxay oola tagtay ma lahan rafaad inaa anaga ardayda jaamacadda aan wax isku aruurino, meel dejino, hooyadeed ay dhahda gabar saaxiibtii ahaa la jira oo xitaa magac beena la ii saariyay oo aniga lahaa saaxiibtii ahaa la jira xanuunsan oo isbitaal iyo jiifiyaa ka dhacday, ma fahante? Marka haddii aa ogaatid inaa gabarnimadaad intaa gabartaa horta qiimo leedahay, mar hadduu nin intaa maxaan ku radaaye doqon aan qiimaha garanay intaa diracaaga u furto uu berrina suu doonta kaa yeesho, wax aa faa'iido leeda ma laha. Adoo gabar ahaa oo asturnaa oo xijaab qabtid oo qurux badan oo ilaa hadda abaay waxay ka dhaadhicisay gabdhaha micnaha in ay ama shoobin u raadsato waxba hadda ma maxaa iga muuqdo? Ma shoobin ma maxaan ku rahdaa, ma cadaan baa u baahana? Alxamdulilah, midabkaygaan ku qanacsana. Haddaan si kasta u madoobi xitaa oo hadda waxoogaaba dadka waaba dhex socon karaay, aan u ekaa qofka indhashareerka qabtiin aan u eka xitaa inaa maxaan ku rahdaa nin daa ama shoobin aan rabaa aan oogu tago oo ii qudbasiraysto ama maxaan ku rahdaa wax kale u baahan ii qudbasiraysto, never. Digsigaa naagaan shaqaalo u noqonaya, weelasha u dhaqaa, ilmaha xafaayada uga bedelaya, intuu nin aan ii qalmin inta diracayga iga fura, berrina ilmo aan awood iyo tabarteeda midna ahayn oo maxaan ku rahdaa ooga tegi lahaa, aan sharafteeda ku weyn lahaa. Ilmaha Ilaah subxana watacaala waa bixiyo, sharaf ku raadi, ma garateen? Marka gabdhaheenna Ilaahay uu shafray oo Ilaahay uu ciseeyey oo Ilaahay uu karaameeyey oo haddana hooyooyinka horta ani isma dhacay, horta nimanka dhan way wada xun yihiin. Alxamdulilah, wiilal fiicanaa nala dhashay, garabkeena ana saacideeyo, wax noo sheego. Xitaa u fiirsa wiilasha qaar say u sharaf badan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala uu u karaameeyey. Bal fiiri, waxay ku dhahayaan: "Walaalay macaaney mi ahaa, aniga ma rabo in lagu xumeeyo ama nin kale uu ku xumeeyo." Xitaa hadday waxba yuusan ku shukaansanaya dadkan, waxaan u malayaa marka in wax la isugu qabto, in la sheekaysto ama in la isshukaansado ama in meel hebel la isku raaco ama in maxaan ku rahdaaye ninka suu doono loo sameeyo. Ninkii intuu adi suu doono aad uu kaa samaysan lahaa, saa doonta ka samaysa. Adi tus inaa gabartahay, inaa qiimo leeda, tus inaa maxaan ku rahdaa adduunkan xitaa haddii gabarnimadaada lasoo raadiyey gabar kaa qiimo badan adiga keliga. U fiirsa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, xitaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u dhiganta hal gabar oo ilaalisa gabadh sharafteeda. Ani hadda haddaa awoodo waxaa sameyn lahaa hal gabar oo asturan oo wadaad ah oo gabdhaha le qunfulkoodii farahooda la u haysa bas Gabdhaha loo qudbusraysan ama sharaftooda loogu ciyaar, laakiin Ilaah subxaana watacaala awooddaas nama siinin. Ee Ilaah subxaana watacaala wuxuu awood noo siiyey adiga keliga inaa iska adkaatid, maxaan ku rahtaay, marka culays dareentid, aa soontid, aa salaadid, aad kaa dhaqsatid, maxaan ku rahdaay, kitaabkaaga aa wehel ka dhigitid. Nin waxba wehelkuuma noqonaayo, cunug, maxaan ku rahtaay, aan aabba lahaynna Ilaah bay ma siiyaba. Ee waxaa samaysaa markaa cidlootid Qur-aanka ka aqriso, markaa cidlootid saaxiib wanaagsan samayso oo micnaha ku tuso murugta kula qaybsado. Xitaa saaxiibkaa kuu sheegaya nin wuu noqon karaa oo wuxuu u noqon karaa nin garanaya waxa sharaftaada, laakiin see ku ogaanaynaa waa horta ninkaa inuu ana sharafteeda garanayo? Hadalkiisaa ka dareemaysaa. Maalinkuu nin kula hadlo waxa alle wuxuu yahay waa akhrisanaysaa. Haddii aad qof maskax la tahay, adiga weligaa hoos ha fiirin. Mar kastana waxaa be attention ku jir sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada waa inaa ilaalisid.
Waa mahadsan tahay. Markana waxaan siinayaa Samara Queen. Samara Queen, Nairobi tusaale ahaan gabdho badan oo fiican oo wadaadaa oo dhinaca diinta ku fiicana jooga. Haddaba sida ka muuqata gabdhahana la jooga weliba way badan yihiin, 80% ama 99% waa la dhihi karaa. Laakiin dadka aan joogin Nairobi ee jooga qurbaha ama Soomaaliya jooga, Nairobi gabdhaha jooga waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwo xun. Bal ka waran ayagana taas?
Haa, aniga beni ma sheegayo, waan arkay yacnii la dhahaayo intee joogtaa Nairobi, waaba lagaa caraaba Nairobi joogtaa dhahda bis waa lagaa carraa. Mana aqaano sababtana, ma aqaano, laakiin sidaasi ee tahay gabdhaha ugu xijaaban Nairobi joogaan, gabdhaha ugu xijaaban Nairobi joogaan, ugu asturo badan. Ayagoo asturan ee haddana si dhaqankooda ma nooc kale ee ma sheegi karo. Way asturan yihiin, banaankay maraayaan, waa sheeg way xijaaban yihiin, laakiin xijaabka bisle macnaha waxay u malayaan in gabdhaha macnaha dusha laga saaro, laakiin waajibaad badan waa Allah subxaana watacaala dusha naga saara inaa ii sheeg anaga aan gudan loo baahan yahay. Gabar walbana ii sheeg macnaa qiimo Allah subxaana watacaala u yeela. Gabdhaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha adduunka ugu qaalisan ee loo tartamaya ay ka mid yihiin. Marka haddii adiga qashin aa iska dhigtid, qashinkaaga lay ahaanaysa, laakiin haddii adiga qiimo isku yeeshid oo is asturtid, gabadha hadday xijaabantahay, asturan tahay, shar iyo shaydhaanba iyo nin xunba way ii sheeg way ka xijaabnaanaysaa. Laakiin haddee iyada ka baran ii sheeg u dhaqmato sidii macnaha cayar suuqnimo oo kale, xorriyad macnaha nolosheeda dhanba free ka dhigtay, yacni isqaabiso oo fiiri tusaale ahaan hadda Hargeysa qiso yar aad dhegeysanaya maqlayay, ma aqaan inay qisaas aad dhegeysteen in kale. Gabara waxaa la dhahay adiga jirkeeda way qaaban jirtay, halahan hore iyo halaha gadaal ay ka qaaban jirtaa la dhahay. Gabadhi marka teeda u imaaday, markii karfantii lagu duubay, karfantii dhan way jejeexmanaysaa, karfantii dhan aad diideyso. Markaas sheekhayaasha mid kamid a ka sheekeynaya wuxuu dhahay, asiga marka gobjoogka wuxuu dhahay, haddiiba Allah subxana watacaala saan u fadeexinayo, sideeda ha lagu tuuro, xitaa taxi lama saaro, iyadoo qaaban sideeda ahaa isha gaariga lagu qaaday, aa sheeg lagu riday, godkeeda lagu riday. Marka Allah subxaana watacaala waxaad adiga ka dalbatid ma ka waanaysid, ama xumaan ha ahaato ama wanaag haata, ma ka waanaysid. Adiga haddaa isxumeysid ama haddaa is wanaajid, Allah subxana watacaala adiga ma wax qalad macnaha ii sheeg adiga le nafsadaada le qalad ka gashay, nafsadaada qalad ka gashay. Allah subxana mar walba wuxuu ku leeyahay soo laabo, soo noqo, soo noqo, inaa u toobad keentid mar walba ish toobad way furan tahay. Allah waa qafuur raxiim waaye. Laakiin adiga ka baran haddaad ii sheeg Allah qiimaha uu ku yeelo, haddaa adiga ka baran hoosaas ku dhigtid, saabta u dhaqantid oo caalamka dhaqamada caalamka aad dhacdid, aad dhacdid jeceela jilaaya iyo romantiga jilaaya iyo adiga hindi afaara filimka badsatay iyo wixii waxyaalahan horta qaar badanaa dhacayo, waxaa wax filmaanta ka dhaca waayo. Ani marka arko wax Soomaali ka dhacayo iyo wax filmaanta same waayo, way isku egyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ani marka musalada la badsaday, musalada la iska yareeyo. Jecel jecel iyo wax jecel waa jiraa, waa wax macnaha sheeg oo dareena, laakiin jeceelka maxaa loo baahan yahay? Inuu yahay mid macnaha mustaqbala. Ninka qof ku jecel adiga, ninka ku jecel oo ku rabo oo daacadda ee waxaa lagu garanaya waxay tahay mustaqbal ayuu kula rabaa, jirkaaga ma taawanayo, mustaqbal wanaagsan ayuu ku rabaa. Wuxuu ku leeyahay inaa ku guursadaa u baahanaya, mar walba wuu ku ilaalsanaya, sida diamondka kale ku ilaalsanaya. Laakiin kaa ku rabin laba beri oo isha korkaata haddii uu ka arko ko marka hore saan lagu dhaha, haa, gacanta saan, taabashada koowaad waa salaanta, assalaamu calaykum, taabashada koowaad, tii labaad, tii labaad, haddii ka ogolaat taas, haddii ka ogolaatid guduhu kuusii galaya. Laakiin haddaa karis ka dhahdid, nin waa waraaba, haddaa karis ka dhahdid wuu kaa leexanaya. Gabadha maaragtay way xishood badan tahay, iyadoo wax u baahan xishood badan tahay. Wallahi inaan ii beeni sheegin, xitaa haddii aragta inay dhaqan macnaa dhaqan may, haddii ay macnaha gabadha iyada xitaa dhaqan xunta, xitaa aan waxaa huwa inay xishood uu ku dambeeyo, laakiin loo bilaabo rabto, haddii loo bilaabo beerteeda hore usii gelaysaa, badda hore usii dhexdhecaysa. Laakiin ani marka waxaan dhihi lahaa gabar walba iyadaa qiimo isku yeeli karto, iyadaa shag sare isku qaadi karto, saraha la isku qaado. Laakiin nimankan aniga waxaan ku codsanaynaa, walaalaheena waaye, gabar wayna la dhalatay, Ii sheeg, waa walaashiina, waynay dhexeysaa, waa hooyadiina, waad dhali doontaan. Mar walba qiimo u yeel, qiimaha ay leedahay, qiimaha walaashaada. Maanta fiir, haddii gabadha dhahday aniga walaasheeda nin maasha Allah ii qabo, nin maalqabeena ii qabo, ii asturan tahay, nolosheeda raaxada, maxaa ii galaan gabadhan iskaga baashaar? Haddaa dhahdeed kabaran dhib waaye. Sidaa gabadha walaashaa ugu naxeysa, waa in adigana ii sheeg gabadhan kale ashukaansanaysid ugu naxay. Haddii mustaqbal aad ka rabtid walaale, mustaqbal aad kaa rabadhe. Haddii aadan ka rabinne, ii sheeg, iska dhaaf. Raabica su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay, Raabicay, gabdhaha imaamana ma noqdaan, ii sheeg, nebiyana ma noqdaan, amiirna ma noqdaan, maxay ku dhacday? Markaas waxay tiri, imaamyaasha iyo nebiyada iyo sidoo kale amiiraduba kulliba anagaa dhalnay, anagaa soo tarbiyeena, anagaa soo wanaajin. Marka gabdhaha qiime ayay leeyihin, qiimihiina marka waxaan dhihi lahaa kor u qaada. Ragga Soomaalida waxaan dhihi lahaa gabdhaha qiimaha ay leeyihiin mar walba garta. Way jiraan wiil wanaagsan, Ilaaha barkeeyo. Intii kalena kolley aniga macnaha haddii maanta dhan wax loo sheego, kolley hadday qaadana alxamdulilah. Intii kalena waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hanuuniyo, waddo toosan ku soo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa gabdhaha kelimaa labadaba macnaha baahida labada dhinac way ka jirtaa. Ani mas dhihi kari gabaraa la qiyaami karaa, gabaraa saana la qaldi karaa, maya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha iimaankiina dhuuqsada, iimaanka kiyaawa ku dhuuqsada, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa wiilashiyaan yasirin macnaha oo yacni lacag iyo waxaaseeto yaa ii sheeg yaa loo hanqaltaagin. Lacag macnaha way dhammaanaysaa, waxay taraysa malahan. Noloshaa ka macaan nolol fiican, nin fiican inaa heshid oo mustaqbal fiican ku siinayo oo ilmo maasha Allah dhalaysin, wada ciyaaraysin, wada farxaysin. Laakiin haddii ka baran ninkii aad lacag iyo waxaas u qantagtid oo nin meelahaas ka imaado oo kale noqdo ama nin meelahan taajir noqdo oo hotel ku geysado oo kadib uur aa qaadid, hadhowti marka intay geenaysa? Hadda gabar waxaa aragnaa anaga oo Alhidaayana imaada oo malaynaya masaajidka Alhidaayo. Marka gabadh cunugay wadatay, gabar yarna waaye, waa yaabaysaa. Marka cunugay wadatay gabadhi, waxay dhahday cunugan haddii kale aniga waa dilaha laga qabto. Iidan dhashay. Markaas waxaa maamaha marka qaadatay cunug ka qaadatay, lacagaa lagu aruurna la dhahay, meel lagu dejinaa, may way diiday. Marka maamaha ii sheeg ka qaadatay cunugii meel. Marka dhibaatada taas waaye. Ilmahan ayaa ii sheeg macnaha Ilahi subxana watacaala maadaama dhexdiin uu keenay, haddii waaba kugu dhacda qaladkaas wayba samaysmo, laakiin ilmaha canqaabta macnaha ilmaha marsiinaan dhihi lahaa ani gabdhaha. Ad waaba gasha, waa ogtahay adoo dembi aa gasha aa ogtahay, ilmaha ka jirna. Haddii Ilaahay ilmuhu ku siiyey oo markaas oo adiga ilma haysatid, ilmahaas iska korsa. Haddii ilmahaas si wanaagsan u korisid ama waxyaalo maasha Allah wanaagsan, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof macnaha macalin ama qof waxyaalo waxaa laga yaabaa dembigaaga markaas inuu kaa yaraado. Ilahi subxana watacaala haddii cunugaas si wanaagsan aa u tarbiyeysid inuu dembigaa kaa yaraado. Laakiin haddaa dhada kabaran cunuga intay geenaysaa, cunugan wicil, laakiin waxa adiga cuntid la cun la rafaad. Anagoo ii sheegay xitaa hooyooyinkeena ayagoo caadi xalaal noo dhalan ee rafaadka ogaan oo soo maraan. Laakiin kabar haddii adigoo cunug oo macnaha markaas intii qubsiro lagu guursa ama cunug oo wicil oo kale intaa dhashay, haddaa cunuga iska turtay kabaran. Marka aniga waxaan dhihi lahaa cunugiina ha iska tuurina. Haddii qalad waaba gasheen sama, haddii marka horena ka foojignaan kartaan qaladkiinana ay sheeg xad u yeeli kartaan, xad u yeela oo dareenkiina xad u yeela. Waxaan dhihi lahaa jaceylkan faraha badan israacsiinaysa, waxa la israacsiinaya iska daayaan dhihi lahaa. Waxaa ka wanaagsan mustaqbalkiina, mana fiicna ceeb adduun iyo carar rabbi inay sheeg adiga isku keento, ma fiicno. Mustaqbalkiina ay ilaalsadaan dhihi lahaa. Wiilashana waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha laga taxadaro. Gabdhaha aniga dhahayaan qubisiraa rabnaa, walaahi waxaan dhihi lahaa waa wax iimaan darre ee Ilaah nooma keen. Horta marka hore aniga ma aaminsan, ilaa hadda waa la yaabanahay weli iniga le hadda niga maqlooya. Laakiin waxaan dhihi lahaa ii sheeg gabdhaha oo dhahayaan aniga macnaha gabdhahaas ma aqaano wallahi waxay yihiin, ma sheegi kari, I don't know, sababtoo ah waxaas waa wax laga duceysto waaye, imtixaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaah soo hanuuni, Ilaahay waddada saxda dhammaanteen Ilaah hanu wada hanuuniyo, waddada saxda hanuugu hanuuniyo insha Allah. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa issharfa, kor isku qaada. Ilahi subxana watacaala qiimo ayuu na yeelay, qiimihii waa inaa mar waliba sheeg aad xad u yeeshaan, aad ilaalsataan aan dhihi lahaa. Qashin ha iska dhigina.
Waa mahadsan tahay Samaara. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka dood ah oo aan uga doodeyno guurka khudbasirada ah ama midka la qariya, dhibaatooyinka dumarka ay kala kulmaan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka qayb ka ah dad ayagana degan xaafadda Islii oo dooda ayagana qayb ka ah. Haddii uu jiro qof fikir haaya ama su-aal qaba, waan siinaynaa.
Aniga horta dood ma qabi, laakiin hooyooyinka ayaan wax u jeedin lahaa talo yar oo dhihi lahaa gabdhihiina la saaxiiba. Gabadha haddii loola saaxiibo, mar waliba wax walba oo kusoo gudboonaado hooyadeeday la tashanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay hooyadeeda ula tashato marka ugu horeyso. Waxaa dhihi lahaa horta hooyooyinka saaxiiba ka dhigta, gabdhahan hooyooyinkooda u dhawaada ayaan dhihi lahaa.
Gabdhaheena sida Fartuun Habi oo kale, Ayaan Aragsan, Queen Samara, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Hortareeta Ayaan Aragsan sida ay sheegtay walaasheena, hortareeta waxa sakane lagu waayay sanadana aan lagu helin waa gabarnimo.
Gabdhahana mar walbana waan la talin lahay inay gabarnimadooda ay dhoortaan. Sidoo kaleete Fartuun Habi way sheegtay, inta adiga nafsadaada nin aad u haliigi leed, shaqayso, shaqadana waa sharaf, ma garatay? Waxaa dhacday qiso yar. Gabar ayaa waxay dhahday familkooda gabar ayaan u ahay reer cidii ninaa loo guuriyey, hanti badanaa ku baxday. Markay ku baxday gabadhii, aaqir habeenkii la gelbiyey, habeenkii ku xigta oo ninka wuxuu dhaha waa iga bis, maxaa inta qarash oo iga baxday iyo gabarnimadeeda isma laha. Dhibaatooyinka maanta Nairobi ka taaganna waa sidaas, waa midaas oo kaleete. Mid kaleeto, qiso kaleeto oo dhacdana waxay tahay oo gabar ayaa nin Nairobi jooga waxay ku guursatay, waxaan ahay gabar weligeena leema soo guursan. Intay soo guursatay ayay laba cunug hore usoo dhashay. Markii ay soo dhashayne cunugii saddexaad ayay ninkan uurka u qaaday. Isbitaalka markii la geeyey, naagta dhakhtaradda eed markay fiirisay waxay dhahday waa cunugii saddexaad ee ma ahan kii u koowaad. Ninkiina meesha ayuu uu ku naxay, gabadhina sidiyaa lagu furay. Waxaasna ayadaa isku keenta. Hore haddaa usoo guursatay, guur waa sharaf, ma ahan ceeb, waad sheegi kartaa. Raggana dumarkana sidaas oo kale khiyaano noocaas oo kalena way ku jirtaa. Barnaamijkan intaasaa uga baxay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha fikradaha saliimka ay ka dhiibtay barnaamijka. Dib ayaan ugu soo laabanaya Ayaan Aragsan. Waxaa jiray ama aad tiri gabay yar oo waxaa jira aan ugu talagalay ragga. Bal gabaygaas magaciisa iyo waxa aad ula jeedo inaad tarisay gabaygaas.
Marka gabdhaha anaga Soomaaliyeed aan horta aad Ilaahay ha u sharfo, Ilaahayna ha karaameeyaan leenahay. Horta waxaa u malaynaya dacwo badan oo ilaa ragga maanta dhan igu socotay, nin badan cawada badan way saari doonaa, laakiin anyway dhib uma arko. Gabayga waxaa ugu magac daray "Qudbasire yaa ku baday". Haddii xoogaa maaragtay aan isku tootoosin waayana, abwaan ma ihi, fanaanna ma ihi. Xoogaa gabar yar waxaan ahay dareenkeeda ka hadashay. Imagine markii barnaamijka la ii sheegay wixii markaa la gudboonaa. Gabayga waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa "Qudbasire yaa ku baday". Qudbasire yaa ku baday, ma qiimahaagii baa lumay? Quluubta miyaad ka dhimatay? Khasaare maxaad ka doonan? Hantida aan hayno iyo ammaanadaan hayno iyo hantidu waa gabarnimee, Hadraawi maxaa u loogay? Halyaygii aabbaheen intii hanad nala dhashiyo habboon hooyadeen macaan, huq iyo ciil maxaad u badi? Ninkii dhuqdhuqaysi rabo dhabada qaad maa tiraahdid inaad dheeman tahay ogaatid. Gabdhaha la hadlayayaa. Ninkii dhuqdhuqaysi rabo dhabada qaad maa tiraahdid inaad dheeman tahay ogaatid. Dhallaan aabihii inkiray hadduu uurkaaga galo, haddaad waliciisa qariso beriba wuu soo bixiyay adoo bilan gabar ahaa bannaanka maxaad la tegi? Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa, waadna mahadsantihiin gabdhahana sharafta leh.
Fartuun Habi, dhibaatadan maanta dhan laga doodaya gabdhaha keliya ku dhacda, waayo haddii qudbasare ay imaato inta badan ninka raggaa waxba kama dhibto oo gabadhii ku dhacdaa. Taas waa wax xaqiiqa ah oo qof walba ogyahay. Arrintaas see looga gudbi karaa marka, oo maxaa xal ah, maxaa gabdhaha la gudboon, seese uga gudbi karaan gabdhaha?
Marxalad badan ay u gudbi karaan, zaaid too much. Maxaa ninka maxaa igu daba xiraan? Hooyaday kaliya dhash maanta bartay, waa ka gudbi karaa. Wax haddaa israacsiiye le aa raacaysaa, laakiin haddaa israacsiinin waa ka gudbi kartaa. Amiirada adduunka haddaa iska dhigana waa ka gudbi mahayno. Marka haddaa adii sharaf iyo qiimo isku yeeshid waa ka gudbi kartaa. Anigoo nila hadlayo, niman la kasaayo, taajir ahaado ama wadaad iska ahaado, waa jiraan, way kula imaanayaan, laakiin adaa lagaa rabaa, adigay kaa suurtoontaa nacamta iyo laada. Waa adiga inaa is sharaftid. Adi markaa is sharaftid waa ka gudubtayba. Waxaa kaloo loogu gudbi karaa waxay tahay haddaa dhahdid, "Walaala, ani waddo toosanaa rabaa." Wadada toosan haddaa taqaanid, you welcome. Haddaa aqooni maho, falilaahi nuu kala wad. Maxaa ani adin iskaga keenay? Waa mayo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaay, hadduu kula imaado, kir iska dheh. Haddaa shaqo haysanin, shaqeyso. Haddaa hooye waalid la joogtid aa wax baranaysidne, waxaad iska baro. Jaceyl wuu jiraa, jaceyl ma jiro yaa lagu jiidanin camale. Haddaad abaay Samaaro dhahday, jaceyl wuu jiraa, qofku waa jeclaan kartaa, jaceyl dartiisna waa u samayn kartaa, laakiin intaa u sameynin waa ka hortagi. Jaceyl dartiisna waa u samayn kartaa, laakiin intaa u sameynin waa ka hortagi kartaa. Sidee u hortagi kartaa? Alla subxaana watacaala ayaa hor istaagaysaa, Ilaahay ayaa baryaysaa. "Allow, qalbigayga ninkan oo u cararayo, usii jeedo, ibliiskana garab ugu yahay, Allow iga qaba," ayaa dhihi kartaa. Waa ka gudubtay awalan kow. Wataani waxaa ugu gudbi kartaa, Allah wuxuu dha ummadeeda markaa jiijifta addoomadeeda soo kacay barya, salaatuleelaa bari kartaa. "Ilaahayo rabbi raxmaano, mid gur xalaal rabo, sharaf iyo cizi waalidkee u yeelaayo oo anina ii yeelaayo, Allow ii sahlaa," dhihi kartaa. Wuuna kuu sahlaya Allo. Sharaf waliba iyo dhan walibane Alla haddaa ka tugtid waad helaysaa.
Ani waxaa dhihi lahaa marxaladda lagu gudbaa waxay tahay waa inaa Alle u dhawaataa oo Alle baridaa, taas ayaa u gudbaysaa. Tan kalena waa inaa shaqaysataa. Haddaa shaqaysatid, xoolahaada ayaa ku tashanaysaa iyo dhuuntaada isbaraysa, gacantaa iyo dhuuntaa, lama fahmino. Marka laakiin haddii halkoo bil bees luu sii, bishii labaad luu sii, barahe waa balaarahe maana beesada la iska rabaane. Marka waxaa dhihi lahay beesada hanii soo celis horta, iska diida. Marka even xataa oo ku baroowe, waxaa jira rag oo ku dhahayaan, "Abaay, waxaa doonta iweydii." Ani waa lee dhahay, maxaa iniga niide waxyaalo badan aniga u dhacaaba jiro. Nairobi ilaa meeqa sana joogaa, iweydii waxaa ratid, waa ku cadeynaa, jaala kaa dhiga, beesaa ku siinaa, wax ma kaa rabe. Haddii bees isiis wax ii rabay, see camal see macquul ku tahayaa dhahay. Walaashayaa tahay, been waa hal bil marka kusii, bisha labaad waxay dhahay, "May, ani beer maa kasoo falooya beesada soo boodboodhee waay, see ku boodboodaya, ani sharfaa leeya, guryaha joogaaye." Marka waxaa imaanaysa anima isii ku dhaha waay, mii dhihi miya baay, waa nuu kala wad waay. Marka waxaa ku ron inuu kaa tago. Marka waxaa waa adoo gurigaada joogtid aa idab iskaaga yeeli kartaa oodan bixin. Teeda kale, dhibaatada badan waxaa keenaysa waa outingka iyo cashada la aadayo, magaalada la aadayo, waxaas dhan roo ka saar. Ninka ha kugu imaado guriga hooyada, irida fur, halkaa fadhiisi. Wuxuu sheegaa nus ha laga maqla diriskee, meeshaas fadhi dheh. Laakiin outing aa raacay, waa iska soo horjeesateen. Maxaa dhici karo? Waxaa dhici karta biri inuu oo ku tijaabiyo magaalada kugu indhisracaadiyo. Gabaraa nahni, shaydaanku wuu naga fudud, aad uu noogu dhow yahay. Waa dumarkeena waxaa la shaydaanka zaa'id ugu dhow yahay, xididaheena xataa wuu ku shaqaynaya. Marka waa inaan iska celinaa oo iska shaydaanka iska naarnaa. Outing waa aadi kartaa, gabdha israaci kartiin, waa aadi kartaa. Markuu ku wadaayo gabar saaxiibtaya wadaa dhe baroowe, wiilaa ku dhahay ani oo ka imaaday Canada, waxaa ku dhahay waa ku wadaa ii dhahay. Markaasaa dhahay okay, waxaa baxeen ahaan dhahay malyuun gabar dhahay guri ii joogto iyo faa'iisadeynaan dhahay, annaga dhan iyo Cabdiraxmaan keena waa dhahay, ay may qabiilkiin dhantaan niwadaa dhahay. Marka waxaa dhahay adi mii dhihina waa kulmeena, waa is arkeena, outing geena mii dhihina ha nabadtahay. Kuwan geesa kaa fadhiyana, ani gees sheega sheega dhaa, maxaa dhib maa jiro? Maya isdhaa baa kaliyaa maba ku kasaa kaliyaa ku raacdi jidka iyo dagsata wixii samaysid, maxaa kasaa ku dhahay. Gabarnimada kaliya looma cabsado, nafsadaada xataa waa inaa u cabsataa. Nafsadaada waxyaalo badan lagu sameyn karaa jiro, cirbidaa lagu duri karaa, keliyaa lagaa baxsan karaa, wax weliba. Ma ahan gabarnimadaada iyo mustaqbalkaada keliya inaad ka fiirisid. Nin dhan inuu dhib socdo yahay le ku fikir adi oo dhibaato kuu keeni karo, dhiiqa lugta kuu gelin karo.
Waa mahadsan tahay Fartuun Habi. Samara, adigana maxaad ku darsanaysaa maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay? See loogu gudbi karaa arrintan? Maxaase gabdhaha la gudboon?
Waalidiinta raba inaan la hadlo. Waxaan dhihi lahaa gabadhaada ha ku qasbin, macnaha isheeg nin kale iyo waxaas iyo waxyaalo kale samayn karto, iyadoo qof kale jecesha hadday ku keento qofkaas, qof kale ha ugu daran. Macnaha yacni qofka jecesha ku qanacsan hadday ku dhahdo, "Hooyo, qofkaasaan rabaa inay igu darto," si sharaf leh waa wax ka fiican, ma ilaa yuusan wax haysanin. Waxaan dhihi lahaa ii sheeg qofkaas ku dar. Haddii kale, haddii aad inta qof kale ugula carinaysa, waxaa laga yaabaa qofka inay sheeg macnaha la dhuumato ama meel kale isku soo mehersadaan, waxyaalo kale ay sameeyaan, hadhowtiina wax walba ay sheegaa dhici karo soomaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii qofkaas qof fiican yahay oo si sharaf leh kaaga soo doontay oo sidii diinteena faris kaaga soo doontay, qofkaas waxaan dhihi lahaa si aan dhihi lahaa nin kale iyo nin lacag leh gabadheeda siinaya iyo nin kale aan ku daray iyo mid qaraba ku daray, waxaas qof walba waxaa fiican qalbigiisa waxa ku jiro mise qofku jecel yahay in la siiyo, si hadhowt adiga dhibaato ee kaaga imaanin. Sidoo kalena wiilasha waxaan dhihi lahaa gabdhahan way nala dhashteen, naxariis u sameeya insha Allah, ilaali ayaan dhihi lahaa mar waliba, gabdhaha sharaf ayay leeyihiin.
Ayaan Aragsan, maxaad ku darsanaysaa adoo soo gabagabeynaya maadaama waqtiga uu gabagaba yahay?
Walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo walaalaheena kaamirooyinka noo duubayaba. Horta gabdhahaas waxay ka dhawaajisay iyo walaashay Samaaraaba hooyooyinka in lala saaxiibo. Hooyooyinka horta markaa la saaxiibaysa, adu baari ma u tahay? Ma ka keensan kartaa micnaha in dareen wax kasta aa kula wadaagi kartid? Horta hooyooyinka iyo waalidiinta Allah noo daa, intii waalid leh, intay ka dhimatana Ilaah qabriga u qaboojiyaan leenahay. Hooyooyinkeena inaad la saaxiibtid waa wax micnaha adi aa kasban kartid. Waxa micnaha qofka maamada ah, qof walba waalidka dhalaankiisa wuu kala jecel yahaa la dhahay, dhibkana wuu la soo maray, laakiin qof walba suu asiga ugu naxa waaye. Hooyada haddaad lugaha u riiriixdid, aabaari u noqotid, dabcan wax kasta dareen kasta inay kula wadaagaysa waa aaminsanahay. Iyo sidoo kale aabaha xitaa yaanan ka saarin, xitaa iska dhaaf walaalka adiga hadduu wiil gabadha horta wiil dhashay aad u nasiib badanta, maasha Allah, Ilaah noo daayo wiilasheena. La saaxiib wixii idabdaraa iyo wixii akhlaaq xumaa iyo wixii nin uu samayn jiraba, asagaa laga yaabaa inuu, maxaan ku rahtaa, uu og yahay oo dee wax waa uu coach wad la yahay oo dee isla wiilka uu wiil yahay. Kala saaxiib marka asiga, walaalo saanaa jirto, saanaa jirto, Ilaahayna tala saaro. Maxaan ku rahdaa, walaalahana kala saaxiib oo arrintaa aysan keligaa kugu ahaan, waxaa qarsatay way ku qarsadaanay dhahaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan warka kusii dheeraado ma rabo, waa amin in waqtigii uu sii cararayo. Gabar kaste, maxaan ku idhahtaay, ama hooyo ha ahaato Ama maxaan ku idhahtaaye ha la soo furo, ama ayaa maxaan ku idhahtaaye gabar oo maxaan ku idhahtaa aan weli guur iyo marxalad la kulmin ha noqoto. Ilaah subxaana watacaala horta inuu na xifdiyo marka horeeto, oo Ilaah subxaana watacaala oo wixii qalad nala soo doonto uu ayaga ku celiyo oo shartooda Ilaahay uu naga duwo. Mideeda kaleetana dadaalaa wuu gaaraabal inaan dadaalno oo afka Ilaah subxaana watacaala iyo adilmadaas wuxuu noogu sameeyey inaan waxna ku qabsano, asaga ku caabudno, aan isku difaacno. Afkiina isku difaacayaa laga af badin. Ninba horta naa ka af Soomaali badina haddaa u aragti ninka inuu ka af Soomaali iska dhaaf, ku ka af Soomaali badan tahay soo tuuran yihiin. Mid adiga aa ka af Soomaali badan tahay tuuran. Aniga xadda in la hadlaa nin iga af Soomaali badan inaan shukaansada ma jeclayno. Marka waxaa ogahay in uu wax kasta iga dhaadhicin karo, waa ka carraa. Markaa dhegeysta dhegeysta saacad ama 2 saacadood la sheekaysta, haddaan arkay ninkaa inuu iga matar weyn, baraada jawa dhahaa, ma fahanti? Marka haddaa dhahdid ninkaneeto ama wuu qurux badan yahay ama lacaguu leeyahay ama maxaan ku rahtaay, kow horta waxa dadka fidneeyo lacagta waaye. Ilaa horta ha naga qabto. Haddii xitaa nin lacag laa helayna, xitaa mid oo maaragtay kastoo gabar dhalo, gabdhaha u dirnaxaayo, hooyada sharaftay leeda garanayo, ani oo waxa adiga qiimahaaga garanayo kuu tilmaama. Ani horta adduunka waxaan u jeclahay nimanka u tilmaama gabdhaha bara inay ayada sharaf leedahay ee asaga micnaha aan ka faa'iidaysanin. Marka Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka guntiga gunaadka oo dhigaya, gabdhaha ha ogaadaan inay sharaf leeyihiin. Maxaan ku rahdaay nimanka iyo waxaaneeto laleeyahay shaydaana qaaday iyo maxaan ku rahdaay an daraankaa ka dambadiyey maa la dhahi jiray, inay iska daayaan. Xitaa haddaa u aragtid in xoogaa xaaladda si kale soon, Ilaah subxaana watacaala soon ku dhehe jimcada, khamiista, Isniintii, Talaadada, maxaa la Isniinta iyo Khamiista soon, Ilaahay bari. Ilaah subxaana watacaala waa ku barya, guur xalaala kaa barya. Xitaa hadduu rabo Ilaah irsaaqada adaa waas adaa kafaalo qaad soma. Ani markaa dhalinahay ma aabbe hooyaday ma ogaa ina ayaa u dhalanaysa may sama. Ilaah markaa caloosh ku jiro iyo kafaalo qaado waxaa cunaa, Ilaah kuu kafaalo qaadaayo. Ninka hadduu horta aad waxaa uga xumaanay wiilasha oo maarata kastoo faqiirka oo niyadda aan ka jibino, in ayagana aan ku raacnaa jeclaan lahaa oo ku qaadano, aan la shaqaysano, ilmaha la korino, barino, barno micnaha inay qiimo leeyihin, inay rag yihiin, in lacagtaaneeto dee maanta helaan ay beri dhammaanayso, aan isla wada korsano ilmaha. Markaasi horta gabdhaha ayaga laftigooda qayaano badan yihiin. Maanta dhan wiilasha jafaaye ee gabdhaha laftigooda qayaano badan yihiin. Waxaana aan hadda isleeyahay waa laga jiraya waxaa waaye wiilasha sharafta la rabo oo maaragtay aan hotel ka bixin karin ama aan outing inta badan geegeyn karin oo arooskasa ay rabaan fanaaniin, maxaa la dhihi jira, wax oo adigu laleeyahay hebla arooskooda aad u shidnaa. Ani arooska inuu shidnaado lama rabo. Waxaa la rabaa nin qiimo leh inuu iguursado. Ani way garanayo waxaa aniga ahay ayaan ahaa, sharafteeda garanayo, oo markii la dhaho xaaskaaga maasha Allah xaas sharaf laa qaba, Ilaah ii daay, yaa shukaansadaa? Gabar sharaf laa shukaansadaa. Intaasoo inkuma filno.
Anaa horta inta lasoo gaweynin, maadaama maanta o dhan doodaas aan ku jirnay, waxaan rabaa inaa gabdhaha sheekeer anaan daawada inaan u sheekeeyo. Hadda ka hor baar wax yar le waaye Beeldhaw ku yaali jir ah, waxaa ku qornaa boorkiisa "Baar Aamow". Kadib xariifa arka koroo fiiri, yaa kan waay anfaca u dheeno. Baarka waa gal, wuxuu kasoo cunoos kasoo bixino. Mid shaqaalaha kamid ah ee isda u socotaa ee wax waa cuntee, lacagta aawe? Ee kor ma fiirsid miya? Shaqaalaha kamid ee "Baar Aamow" ku qornay maxaa yaale? Markaas way xanaaqeen shaqaalayaasha, "Baar Aamow iska dhiibo" oo lagu qoray meesha dhan. Waa la bedelo sheekada dhan, waana cunay, waana iska dhiibay, waa macnaa lacagta ahna soo lagu qoray. Maasha Allah. Marka waqtigaan siisan Ilaahana xifdiya dhammaantiina, waa idin jecelnahay. Jaaniskan siisan Horn Cable TV aad baan ugu mahad celinahay. TV-gaas aadan u jeclahay, waan taageersanahay. Walaalkeenna wuu mahadsan yahay. Kaamiramayaasha maanta o dhan taagnaa aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhahan walaalaheegana sidoo kale barnaamijka ila wadan ayagana way mahadsan yihiin. Allah subxana watacaala mahad iskale oo waqtiga iyo jaaniskana siiya halkaan nagu kulansiiyo. Insha Allah jannada ayaan aan Allah subxana watacaala ka baryay inuu nagu kulansiiyo insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii doodda ahaa ee aan kaga doodeynay guurka qudbisirada ah iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Samaara Kuwiin, Ayaan Aragsan iyo Fartuun Habi. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhahan quruxda badan ee wakhtigooda iyo jaaniskoodana siiya, ayagana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad gaara asagana u celinayaa ama aan u celinayaa Cabdirashiid Obsiye iyo Cabdifataax Jante oo ka qayb qaatay barnaamijkan quruxdiisa inay aada daawataan. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.